Kulanti habboon saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo wararka caalamka oo idila socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadeena waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay hubkii ay horay u siisay iyo qaar ka mid ah ciidankii Soomaaliyeed ay Soomaaliya u tababartay inay u adeegsatay dana qaldan, sida dagaalkii ka dhacay dhowaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taasina ay qayb ka tahay sababaha ugu waaweyn oo ay joojisay taageeradii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan fadeexado waaweyn oo dhanka caalamka ka imaanaya sii wajahaya, maadaama loo haysto eedeemo kulul oo la xiriira in dhaqaalihii, hubkii iyo saanadii kale ee dalka caalamku siiyeen inuu u adeegsanayo masaalixdiisa gaarka ah. Mareykanka oo sheegay inuusan aqbalaynin sida ay wax u wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin qusaysa ayaan idin haynaa. Qodobadeena kale oo aynu qaybta tan idinkuga hayno waxaa ka mid ah beesha Xawaadle oo iminka shaacisay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo qaaday duulaan kale oo hor leh halkii ay ka filayeen dagaalka ka dhanka ururka Shabaab in dowladda Soomaaliya ay ka gacan siiso beesha Xawaadle. Qorshaha ka socda Shabeellada Dhexe iyo jawaabta ay bixisay beeshani, waraysi xiise leh ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale aanu kusoo gudbi doono isla qaybta tan intaan ku guda jirno waxaa ugu waaweyn kulamo magaalada Muqdisho ku dhex maraya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya maantay, kuwaasi oo ku kulansan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa u xallaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama dhammaan baaqiyadoodii iyo talooyinkoodii ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay, kadibna uu dhagaha ka xirtay, xilli dhammaan go'aamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka uu iminka guda galay, iyadoo ay cabasho iyo qeeladhaan dirayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow, muuqaalkan leegareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Sidee ayay u aragtaa in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo masaalix iyo dana gaar ah inay u adeegsatay taageeradii caalamka ugu deeqay Soomaaliya dib u soo kabashadeeda? Waayahay, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa iminka si kulul u cambaareysay islamarkaana ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadii uu u tababaray Soomaaliya qaar ka mid ah iyo sidoo kale hubkii uu siiyey dowladda federaalka ee loogu talagalay in Soomaaliya lagu difaaco oo cadowgeeda kula dagaalanto, dowladda Soomaaliya u adeegsatay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska Africom ee qaaradda Afrika ayaa bixiyey xogtan isaga oo wareysi siinayay warbaahin ka mid ah kuwa ka soo baxa dalka Mareykanka. Sarkaalka ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhammaystiran oo xaqiiqo ah oo ku saabsan hubkii ay dowladda Soomaaliya in muddo ah siinayeen iyo ciidamadii ay u tababareen Soomaaliya qaar ka mid ah dowladda Soomaaliya kula dagaalantay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada nabdoon ee gobolka Gedo, gaar ahaan labadii dagaal ee ka dhacay Beled Xaawo, kii ugu dambeeyey ee Tuulo Amiin iyo kii ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mareykanka wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ah oo ka hor imaaneysa istaraatiijiyadiisa danaha Soomaaliya. Sarkaalka ayaa yidhi dowladda Mareykanka waa ay ka fiirsanaysaa sii wadidda xiriirkeeda Soomaaliya ee wada shaqeynta, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kacayso tallaabooyin ka hor imaanaya wada shaqeyntii labada dhinac iyo hadafkii Mareykanka uu ka lahaa in uu hub iyo ciidanba ku taageero Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay soo gaareen cabasho iyo dacwado fara badan oo ka yimid dhinaca maamulka Jubbaland oo ah in deegaankoodii lagu soo weeraray hubkii ay iyagu bixiyeen iyo ciidamadii ay u tababareen Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa mar uu ka hadlayey arrinta howlgallada dagaalada ka dhanka ururka Shabaab waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad uga gaabisay dagaalka dib u xoreynta ee ka dhanka ah ururka Shabaab, isla markaana dagaalkaasi beddelkeed dowladda Soomaaliya qaaday Howlgallo siyaasadaysan iyo sidoo kale dagaal ay la gashay qaar ka mid ah dhinacyada siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada. Arrintan ayuu tilmaamay in ay khatar weyn ku tahay xasiloonida Soomaaliya iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka horey waxay u joojisay taageeradeedii ballaarneed oo ay siinaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday tahay dhismaha ciidanka, taageerada mushaaraadka iyo dhaqaalaha guud ee waddanka. Mareykanka ayaa geesta kale wuxuu hore u sheegay in dowladdu musuq maasuqday ee raashinkii iyo cunadii iyo dhaqaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa kumaandooska Danab, taasina ay qayb ka ahayd waxyaabaha ugu wacnaa joojinta mushaaraadka uu ciidanka Danab sii jiray iyo taageerada ciidanka. Geesta kale, dowladda Mareykanka waxay u muuqataa in ay taageeradeedii iyo garab istaagaba u weecisay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka dhisan, sida maamul goboleedka Puntland, Somaliland iyo kuwo kale oo maamulka Jubbaland uu ka mid yahay. Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqataa siyaasad ahaan mid qasan, maadaama beesha caalamku ay haatan si weyn ugu deyrinayaan xaalka uu dalka ku sugan yahay waqti xaadirkani. Gobolka Gedo ayaa dhinaca kale weli aanan xal iyo maslaxadba laga gaarin xasiloonida siyaasadeed ee xasilooni darada siyaasadeed ee gobolkaasi uu la darsay. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan weli wararka shabakada caalamiga ah ee Calanka Wararka. Beesha Xawaadle ayaa eedan kulul u jeedinaysa waqti xaadirkan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha waa beesha Xawaadle ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay ka filayeen inay ka gacan siiso dagaalka ka dhanka ururka Shabaab iyo in dib loo xoreeyo deegaanadii ay Shabaab ku qabsadeen, taa beddelkeed ay dowladda federaalka Soomaaliya xilliga kan ay sameysay in keliya ahamiyaddu ay saartay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa waa beesha Xawaadle ayaa xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidan iyo hub iyo wixii caalamka ugu deeqay Soomaaliya keliya ku daabushay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana cabashooyinkoodii ahaa in dagaalka ay kula jiraan ururka Shabaab laga gacan siiyo ay dowladdu taa beddelkeed qaadatay go'aan ah Shabaabka ku sugan Shabeellada Dhexe in lagu soo riixo dhanka gobolka Hiiraan, oo bariga gobolkaasi iyo sohdinta labada gobol qaar ka mid ah deegaanada Hiiraan ay Shabaabku ku sugan yihiin, oo ay ugu dambeysay Moqokori iyo sidoo kale degmada Maxaas. Dowladda Soomaaliya ayaa in badan loo jeedinayay baaqyo la xiriira in Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan halkaasi laga xoreeyo oo laga dulqaado kooxda laakiin gobolkaasi, laakiinse halkii ay ka jawaabi lahayd cabashooyinkii iyo sidoo kale baaqyadii loo jeediyey ayay beddelkeed waxay wafuud u dirtay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku sugan Shabeellada Dhexe, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka iyo shakhsiyaad kale. Hubkii ciidanka ama dalka loogu talagalay intiisa badan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku abaabulayaa furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labada gobolba bulshada degta dagaal adag ayay kula jiraan kooxda Shabaab, waxaana intii ugu badneedba Shabaab laga saareeyay dhinaca gobolka Hiiraan oo macawiisleyda beesha Xawaadle rag badan ay kaga dhinteen. Laakiin taa beddelkeeda haatan waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ahamiyaddu keliya ay siisay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyinkan ee uu qaaday Shabeellada Dhexe uu sidaasi ku adkaysto in uu ka reebayo gobolka Hiiraan, waxaa la leeyahay tani waxayna si daro weyn ku noqon doontaa Soomaaliya oo idil in Shabeellada Dhexe oo keliya laga xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabku waxaa la sheegay inaysan guul u ahayn dagaalka dib u xoreynta dalka oo labada gobolba ay yihiin kuwa daris ah, loona baahan yahay si isku mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay u siiso ahamiyad dhammaystiran. Ugu dambeyntiina maanta magaalada Muqdisho qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo isdaba joog ah ku leh, waxaana meelaha kulamadu ka socdaan ka mid ah Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Xubnahan siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay ayay dowladda Soomaaliya kala furfurid ku wadaa, sida ilo xog ogaal ay tabinayaan. Geesta kale, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa leh kulan iyaga u gaar ah Oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda samata bixinta ee dalka, maadaama madashii samata bixinta ay kasoo dhexbaxeen xubno ee galaangal siyaasadeed la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta kala xaajoonaya misna uu xiriir kala dhexeeyo. Wixii kasoo kordha kulanka mucaaradka uga soconaya Muqdisho waad la socon doontaan, daawadayaal, dhegeystayaal.